Burco inaannu ku qiimayno iyo Togdheer maalintaa shaqa abuurka ee carwada shaqooyinka oo had iyo goor dhici jirtay, laakiin sanadkan wax badani ka beddelan yihiin oo wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska iyo arrimaha bulshadu ay wax ka beddeshay. Waxa ay ka beddeshayna ay tahay carwada awal waxaa lagu xusi jiray unoo qolo walba ku xayeysiin jirtay waxay soo saarto. Maantase wax soo saarkii dadka ee shaqaalaha ayaa lagu xusayaa, lagu xayeysiinayaa. Walxamdu lilaah, shaqaalo badan baa halkaa inooga soo baxaya. Togdheer baa doorkan loola xishay, waa caasimad xigeenkii dalka, waa magaaladii halganka. Kaltuunay lama yidhaahdo magaalada ragga, maayarka iyagii hore unbay kaga dhacay halkaa carabku. Waanu ciddii dhibsatayba xaal baanu ka siinaynaa, rag iyo dumarba. Gobollada kale raggu waa wada joogaa, habluhuna ma tasayna. Hablaha Togdheer waa qaali oo ragga waa ka qaalisan yihiin. Gobolkan waa gobolkii halganka, waa gobolkii Koofi lagu dilay halgankii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, waa gobolka gaalada lagu laayo iyo isticmaarka, waa gobolkii Giib lagu dilay, waa gobolkii Feedhoole lagu dilay, waa gobolkii SNM ka aasaasantay. Marka waxa weeyaan gobolkii halganka, magacaa qaaligaa buu leeyahay. Magacaa Muraad ka dhacay xaal baanu ka bixinnay. Muraad waxa weeye inankii Burco, aabbe iyo hooyaba xaal baanu ka bixinnay. Noogu magacaaba gobolka gobolkii halganka ee qarannimada Somaliland marxaladahay maraysay loogu soo halgamay, waana la isla qirayaa. Nin la yidhaha Koor oo taariikhda had iyo goor xariifku ah oo aada u xafida ayaa maalin hore ka sheekeeyey ilaa Igare ilaa cid walba soo saaray raggii ay lahayd Burco iyo hablihii ay lahayd intaba. Taasu halkaa weeye. Intaa waxaan u dhaafayaa shaqa abuurku xagga dawladda iyo xagga kambaniyada brivatka intaba wuu badanayaa sannadaa soo socda. Sanadkan soo socda annagu wasaarad ahaan waxaan idinku bushaaraynaynaa waxaa halkan lagaga dabaaldegayay waxay ahaayeen waxyaabihii hawada marayey ee communicationka, telecommunicationka iyo waxyaabihii berriga lagaga shaqaynayay xafiisyada, laakiin baddii oo dhan baa la ilaawo oo u dhiganta berriga iyo cirkaba, iyadoona cirka wax ku leh. Sanadka soo socda haddii aan la yidhaha ama sanadkan dabayaaqadiisa, laba warshadooda waaweyn baa laga furayaa kalluunka ah magaalada Berbera. Shaqa abuur badanna wuu ka soo baxayaa. Warshad ay leeyihiin kambaniga la yidhaha Somtuna oo shareholder uu ka yahay Dahabshiil, kambaniga Dahabshiil, oo soo saaraysa qasaaca iyo kalluunka kale caadigaaba, iyo warshad soo saaraysa kalluunka freshka ah oo aynu dalalka jaarka iyo dibaddaba u gudbin doono. Shaqa abuur baa ka samaysmaya. Dad iyo u diyaar garooba meelaan lagu gaajoonayn laguna haraadayn. Waxoogaa cadceed ah iyo hawo adag baa jirta, waa badda. Haddaanaynu taa ku talagelinna fakriga ka bixi mayno. Intaa waxaa raaci doonta dekadii Maydh oo iyana sanadka cusub la furi doono oo shaqa abuur ka samaysmi doonto, oo wixii xirfad dekadda ama badlihii ay u soo diyaargaroobi doonaan. Nimcooyinku way isdaba socdaan. Wagartaa baryahan dambe inagu badnayd. Maanta waa maalintii, maasha Allah, waa maalintii awal hijra, awal Muxaram ee ahayd maalintii sanadka cusub ee 1444. Ilaahay barwaaqaynu ka rajaynaynaa, Ilaahay nimcaynu ka rajaynaynaa. Aamiin dhaha. Waxaynu Ilaahay ka hoosgelaynaa haddii aan la yidhaahdo abaaraha ba'an ee dad iyo xoolaba ina halakaynaya, oo laga yaabo reer magaalku inaanu aada u dareemin, laakiin qolada iyada xanaanada xoolaha aanu aada u dareensannahay dadka miyiga jooga iyo xoolahoodii maanta inay aada cidhiidhi ugu jiraan, maadaama 3 sannadood oo isku xigta ay inagu yaraan roobku iyo dooggu iyo wax soo saarku, taana ay dowladdu la tacaalayso iyo wixii waxgarad ee kaleba caalamkana aynu ugu qayshanay ogeydeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inaga badbaadiyo abaartaa oo barwaaqiyo roob inoogu beddelo. Abaaruhu waa badan yihiin. Abaar sixir barar baa jirta, abaar baa jirta maalinkan maanta ah caalamka oo dagaalla ka socdaan oo shidaalkii iyo dhib badan inagu kacday. Intaba Ilaahay inaga badbaadiyo. Abaaraha doorashadana Ilaahay inaga badbaadiyo. Taasu innaka inoo gaar tahay. Saddex doorasho iskaga keen hagaagay: waa doorashadii ururada, waa tii madaxtooyada, waa tii guurtida.
Intuba bilo isku dhowbay ayay isku hagaageen. Waxay ahayd mar imika ka fog inaynu ka fakirro isku hagaagooda aynu si kala dhahan, laakiin wuxuun bay noqonnay oo niman iska sugay uun dhibtaa. Taas waa abaar ama dhib inaku aafa aynu gacanteenna ku haysanno oo saynu u maamullo ama dhib inoogu noqonaysa ama faa'iido iyo xikmad iyo caqli aynu kaga bixi doonno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu taa siyaasadda oo dhacdo 5 sannadoodba markii ay dabayaaqo noqoto ee doorashooyinku soo dhowaadaan in buuq dhaco, sidii ay u dhici jirtay si ka sahlan in Ilaahay sanadkan ina waafajiyo oo caqliga iyo xikmadda aynu isu geyno oo aynu kaga baxnaynu Ilaahay ka baryaynaa. Oday adeera oo maalin dhowaad la yaabay buuqa iyo qaylada taagan ayaa igu yidhi, waar qoladiinnan xukuumaddu doorashooyinka idinkaa gacanta ku haya baa la yidhi iyo howlahane, maxaa idinku isu yaro lagdi weydeen? Waxaan ku idhi, adeer, haddaanu islegadno xilkii qaranka oo dhan baanu dusha ku sidnaayo, qaranka oo dhan baa dumaya. Marka waxaan legdinahayn oo xaloo lagaga baxaa la doonayaa oo xeerarkeennu ku jabin oo dastuurkeennu ku jabin oo dalkeennu buuq ku gelin. Taana insha Allah xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo suuragal ah oo lagaga baxayo. Mucaaradkana waxaanu ugu baaqaynaa inay nala gartaan inta dhallinyarada iyo dumarka midna inaan la guubaabin, intayada xukunka haysa iyo inta xukunka haysa mucaaridka. Dee waar garoon isku keen soo saara haddii musaaraca la ciyaarayo oo dadka kale aynu rabshada ka dayno. Annaguna waa soo baxaynaa, laakiin bilayska iyo dhallinyarada iyo waxa ayaan la istusin. Annagu taasaanu ka digaynaa. Wax allayaala wixii tala ee macquulana haddaanu iminka Burco joogno, dee Maxamed Kaahina noogu weynna waa kan oo number two maanka ah ama prime minister wasiirada noo ah. Halkanaanu ka bilaabaynaa haddii diyaar loo yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.